Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay noqotay dhowr Muqdisho oo isu tallaabideedu mar ay dhib badan tahay, marna aanay suurtagal ahayn. Faallada warkan waxaa soo bandhigay xaqiiqada xaaladda wadooyinka magaalada, ka digid in aan xaaladdu sidan kusii socon karin iyo baaq inta ay khusayso oo ay soo jeestaan raadinta xalka dhaqsaha ah. Waxaa faalladan qoray rugcadaas saxaafadeed Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Axmed Siciid Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maadaama xanibaadda magaalada dul saaran oo marba marka ka dambaysa ka soo daraysa iyo hadda marayso heerkii ugu liitay uguna khatarta badneed, waxaa loo baahan yahay laba maskaxaan weerar ku ahayn dowladda federaalka iyo tan gobolka, laakiin soo bandhigta runta isku socodka magaalooyinka Muqdisho, iyo sidoo kale dowlad aan iska dhiga tirin shacabka, iska caabin iyo difaacuun aan la soo yuruurin ee isku kalsoon oo wax hubsata, xaldoonna ah ayaa iyana loo baahan yahay. Muqdisho magaalo ma aha ee waxay noqotay magaalooyin isku ag yaalla oo kala xidhan. Khatar, xanuun iyo xanaaq isbarkaday ayaa dhex jiifa. Xal weliba dhaqso ah ayayna u baahan tahay. Xal waa suurtagal haddii lees maqlo oo la isku dayo in laysfahmo, ujeeddadana laga wada dhigto in xal la helo. Madaxda federaalka iyo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir isku Muqdisho shacabka kulama noola, iyaguna isku Muqdisho kuma noola. Waddo u xidhan ayay gawaari xawaaraysan ku maraan. La igama sheekaynayo oo dowladdan iyo tii ka horraysay iyo weliba mid aad uga sii horraysay waddo xidhan oo lagu xawaaraynayo waan maray. Madaxda fuushan baabuurta waddada u xidhan tahay ee xawaaraynaysa adiga ku qabsato dhowr Muqdisho. Waxaan adeegsaday Muqdishooyin sababtoo ah waddada wadnaha ayaa magaalada u kala qaybisay laba Muqdisho oo aan isku gudbi karin, gaar ahaan Muqdishada wadnaha ka sarraysa oo aan u gudbi karin Muqdishada badda ka xigta. Irdaha farakutiriska ee laga soo galo ayaa baabuurta iyo dadka wata teleefoon la taagan yihiin si ay ula hadlaan saraakiisha farakutiriska ah ee u oggolaan kara inay Muqdishada kale u tallaabaan. Iyada oo taasi ay jirto ayay haddana qaybo badan oo magaalada ahi waxaa ewelba ahaayeen lama galaan oo u oodan hay'ada dowladda ah, safaarado, shirkado iyo ciidamo shisheeye. Madaxtooyada oo ku eli jirtay Wardhigley waxay hadda noqotay jasiirad fidaysa oo waxay daafaha la gashay ama ilaaladeeda hordhacahi ay jidgooyooyin ka samaysteen Boondheere, Xamarweyne, Waaberi iyo Howlwadaag, waxayna si joogto ah u naafaysay waddada ugu caansan magaalada, waa waddada Maka Almukarama, iyo waddooyin kale oo badan oo ay ka mid tahay waddada Maxamuud Xarbi. Shacabka iska daa, xitaa saraakiisha sarsare ee booliska ayaanay u sahlanayn inay taliska booliska tagaan. Bartamaha Xamarweyne iyo Shangaani waxaa ku habsaday nuurkana ka qaaday labada xayndaab ee waaweyn ee midna uu ootay gobolku, midna ay ooteen isbahaysiga maaliyadda iyo baanka dhexe. Intuba waxay garan waayeen waddooyinka gaaggaaban ee hor iyo hareera mara inay dayactiraan. Arrintaasi waxay naafaysay faras magaalaha Muqdishadii loo yaqiin magaalada hoose. Isla Xamarweyne iyo Xamarjajab waxaa waddada xeebta ka goostay isbahaysiga xabsiga dhexe iyo garsoorka, taas oo dhib ka dhigtay in dadweynuhu ka adeegto kawaanka kalluunka. Isbahaysiga gagada diyaaradaha iyo duulka Xalano deggan waxaa u xidhan aag aan labadaasi xero ku koobnayn oo ay ilaaladoodu jidka dhex joogaan Xamarjajab, Waa Beri iyo Wadajir. Aaggaasi wuxuu aad uga wen yahay degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Taliska nabad sugiddu wuxuu jasiirad ka samaystay Shibis iyo Cabdicasiis, iyada oo godka nabad sugiddana aag dhan uu u xidhan yahay Boondheere dhexdiisa. Wasaaradaha iyo safaaradaha qaarkood waxay goosteen waddooyin qaar laga dhex dhisay ganjeello qunful saaran yahay. Tusaaluhu intaa ka badan, laakiin hadda waxaa cusub in isku socodka magaalada uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba xirmo. Saddex waddo oo nambar 4 iyo Cabdicasiis ilaa Kaaraan isku xiri jiray ayaa midkoodna ay dowladdu xiratay, mid kale dayactir ayaa laga bilaabay iyadoo dhinaciisa kale uu xidhan yahay. Tusaale, kawaanka kalluunka waddada tagta dhinac waa ay ka xidhan tahay, dhinacna dayactir ayaa ka socda. Caqliga Xamar ma qorin marka dhinac la dhisayo in dhinaca kale gaadiidka loo furo. Haddii aad joogto Xamar Jajab ama Waaberi oo aad u socoto Boondheere, ma mari kartid waddada xeebta ah oo ah tan aan tilmaamay. Ma mari kartid Via Roma, Marwaas iyo Raqayga oo gobolka iyo maaliyadda ayay u xidhan yihiin. Ma mari kartid tiyaatarka oo madaxtooyada ayay u xidhan tahay. Isku socodka magaalada labada dhinac ee aan tilmaamay wuxuu hadda isugu soo ururay hal waddo oo cidhiidhi ah, sigsaag ah oo marbadhan u leexanaysa, boholo waaweyn leh, qashin badan aan carfaynin, siiba marka uu roobku do'o. Gaadiidka magaalada in badan oo ka mid ahna ay isku hor go'an yihiin. Qaylada, hoonka, khatarta, xanaaqu uu xanuunku keenay oo lagu shaqlay kulaylka qorraxdu ay meel xun marayaan waa waddada luuqyada Ceelgaab iyo Xamarweyne isaga dusta ee ah waddada keliya ee isku xirta Liida iyo nambar 4 iyo inta u dhexaysa.
Sida inaan intaasiba ciqaab ugu filnayn, waxaa ku dhex socda shaxaad, baadda iyo bahdilka goobaha qaar. Waxaa in badan ka dhasha inay baabuurtu isku xirmaan oo wakhti badan lagu xanibo, taas oo amniga cid kasta oo waddada maraysa ama hareera joogta halis ku ah, sidoo kalena halis ku ah inay magaaladu kala go'do. Caqligu ma keenin in waddada inta aan la xirin la isweydiiyo gaadiidkii mari jiray waddada halka loo duwi karo. Haddii aanay jirin waddo loo duwaana, in la isweydiiyo waddo loo furi karo xitaa si ku meel gaar ah. Qiimee khasaaraha waddada xidhan. Shacabka magaalada Muqdisho xorriyaddooda dhaqdhaqaaq biri hore ayay oggolaadeen in laga qaado. Waxay isugu jiraan qaar ku beddeshay rajo ah oo ay qabaan oo ah inay mar uunun heli doonaan amniga, iyo qaar aan ku qancin laakiin garan waaye waxay awoodaan oo sidaa uga dhib iyo khasaaro yar. Cidima xisaabin khasaaraha dhaqaale ee waddooyinka xihan ay sababeen. Lama hubin sida ay u saameeyeen bukaanada iyo dhaawacyada doonayo in isbitaallada lala gaaro. Lama oga inta dadka laga xanaajiyey ee nuuc walba leh carada ay ka qaadeen ee ay dowladda u qabaan ay gaarsiisan tahay. Lama qiimayn khasaaraha nuuc kasta leh. Laysma weydiin in cabsida intaa la eg ee nolosha caasimaddu ay la socon la'dahay ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay cid kasta oo cadow ku ah dadweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho. Xal waa la heli karaa. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka waa magaalada keliya ee aan amarkeeda laga daba hadlin, waana magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay inay xal la yimaadaan ama ay la tashi la sameeyaan dadweynaha Muqdisho deggan. Waxaa la yidhaahdaa marka qofka neefta lagu celiyo wuxuu iloobaa xuquuqdiisa kale oo dhan, waxa keliya oo weydiistaana waa inuu neefsado. Hadda shacabka Muqdisho waxa keliya ay codsanayaan waa in waddada xihan la furo. Waxaan hubaa inay jiraan reer Xamar badan oo iiga xog ogaalsan, iyaga ayaana u daynayaa wixii kabid ama haddii aan khaldamay sixitaan ah. Mas-uulka aan ogayn inta aan sheegay ama shaki uga jiro, isagu ha soo hubsado. Mas-uulka og ama hadda hubsada ee ku qanca oo sidaa raalli ku ah, ma aqaan waxaan ku sheego. Midka aan ku qanacsanayn waxa ka qabto. Waxaana hubaal ah in dadweynaha Muqdisho ku noolka ah ay qaar badan oo ka mid ah ay diyaar u yihiin talo iyo weliba inay gacan ka geystaan in magaalada laga dhigo mid amnigeeda ilaashata, lagu noolaado, laguna dhaqmi karo.